Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia Allaahu tacaala canhuma. Cabdullaahi bnu Cabbaas may balkuriyey, qaala Cabdullaahi may ka golay: baynamaa waqti rajulun rajulka waaqifun surunyi bicarafata, binaankii Carafa surunyi, id waqtigaasa waqaca huwa rajulki dhiyay can raaxilati rajuli, rajulka halisay shay ku dhihi. Baynamaa rajulun waaqifun surunya bicarafa, fii carafata, binaankii Carafa surunya, xaaje eya labeyka layi, id waqtigaasa waqaca rajulu rajulki dhiyay can raaxilati rajuli, rajulka halisiya ku dhihi, fawaqasad hiya hali lugun jibiiday, hu rajulkiya lugun jibiidi, lugun toosan martay lugun jibiidi. Ow qaala nabiyu may ku goolay, ow qaala bnu Cabbaas dhe, qaala bnu Cabbaas may ku goolay: fa awqasad hoodhay, fa waqasad haytay, fa awqasad hiya raaxiladii lugun jibiiday, hu rajulkiya lugun jibiidi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ku goolay: iqsiluu dhiga, hu rajulkan dhiga, bimaa'in biika dhiga, wa sidrin, wa bisidrin hub gebka dhiga, macnaha wa biwaragati sidrin gebkii hambaliska dhigaw. Wa kafinuu kafaniyaa, hu rajulka kafaniya, fii thawbayhi thawbayi rajuli, rajulka lamadiis dharka kafaniya, lamadii dhar us labeyka kalahaya xajka ka xarmanaay yolay ka kafaniyaw. Fii thawbayni riwaaya raasona jarta, haddii fii thawbayni ler lamadii usugundinaay lay haadana lama kale lay haadana nagadaas, laakiin fii thawbayhi hoob leer us lamadiitis dhar hordhaan qabi oo xajka ka xarmanaay ka kafaniyaw. Walaa tuxaniduu xanuudan mariideen, hu rajulka xanuudan mariideen oo barfuunkan xanuud leeraw oo lang muxrime hordhaan ku reebtoonsanaay hatan ang mariideen ilang muxrimnima ka dhimaday. Yacni ibqaa'an liathari ixraamihi, xarmishadiisa la baaqweele, ilang lumay lereey kullu shaksin yubcathu calaa maa maata calayhi, qof wali ka dhimadi allaha ka biye, usoo labeyka ley hoob dhimidi hadhowti qiyaamo labeyka ley allaha biyew. Hoo wal kheera ka dhimidi kheerkaas allaha la biye, haddii khaatimadiis xumaatay walciyaadu billah wal hun ka dhimidin walaas allaha la biyew. Kolkan sidii waa lang hadda harman oo kale barfuun mariiden ale. Walaa tuxaniduu xanuudan mariiden rajulka barfuun mariiden. Walaa tukhamiruu ndaboolen ra'sahu ra'sa rajuli, rajulka madishay ndaboolen, lanka muxrim horta madishay mafeedanaadanaya haddana ndaboolen. May weeli rasuulka elooy wala lan daboolo waayey barfuun lang mari waayey lima? Fa innahu sha'niye yubcathu huwa mankan wal habiye yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaamo maalinteedii la habiye, mulabiyan halaykii la beegsada waa labayk allaahuma labayka soo leyi yala habiyew, ilan lam wali ka dhimidi hadhowti la kabiyey. Wa fii riwaayatin walaa tukhamiruu ndaboolen wajha wajha rajuli, rajulka wajishay ndaboolen, walaa ra'sahu ra'sa rajuli, rajul madishay ndaboolen. Qaala almusanifu raximahu llahu may ku golay: walwaqsu, waqso may lereey kasrul cunuqi, lugun jabowshe lere, lugunta jabowshe yelere waqsa. Xadiidku may ku faa'iidoysadaane miidka in la dhiga waajibata fardulkifaayata. Lanka muxrimka ee xajka harman mise cumro harman hoob dhimadoo la dhigaw binaawtuwaay sun waajib lay wal dhigeelay. Yacni waa kay may lan dedaalay miidka si laka nadiifii fadiya laka dedaale. Hadda bii shireediyo malarna bii ka dara sidri ka daraa leri, sidriga hadda xilligii hore hadda saabun iyo shaambi walaa asalka dara laka dhigaw. Ahay yacni biyo markii doorsoomangna yacni hadhowtii bii nadiife markii saabunkii walaas laka dar ka bacd bii nadiife yaa laka shibay lakasii dhigaw. Miidka kafniyowshay waajib waay, kafanta la mariisiye calaa xaqil ghariimi, haddii deen laka leeyi kafanta kootu la mariisiye, wasaayadii iyo dhahalkii kulli may laku mariisiyey muunatu tajhiiza lere horta. Miidka darbatiinyadiis dhigowshe iyo kafangeliyowshe walaagas qarashee laku biye hantida isku tabi markaas kubacdi lay dhahali kooye wasaayi fuliyow kooye deengudow markaas lay kooyase. Lanka muxrimka ee madashay la daboolo xaaraam waay. Bilaamayta muxrimada haddii dhimato wejisha la daboolona xaaraam waay. Lanka muxrimka ee yacni waa kay mathalan bashay barfuun barfuun iyo walaagasoy malka taabadow ha USA dhimadoona kadaalika leeyahan wal carafaayo saabuun carafaayo barfuun carafaayo malka taabadaa laleey. Kafanti in laka gaabsado koro hoos gundugo garbasaara ka gaabsado kor lanka muxrimka ee binaawtan hadiidka tusiye. Lan alle lankii dhimado usoo muxrimay dhimado amalshay magohaw ilaa yowmi alqiyaama usoo labey hadhowtii usoo labeyka leyley lan abtugew ajarshay indareere ley. Lan alle lankii camal saalax ee gudu galo Cilmi barasho soo ka jara dhimado ama soo jihaadka jara dhimado, niyadiis yacni waa kay soo sidii hadhowtii ayay cibaadadii tiska dhaha jaroolay lahbiyow ajarshayn sii dareera ilaa yowmi alqiyaama. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu an nabiyi sala Allahu alayhi wasalama qaala nabiyu naw may ka goolay: asricuu, la degdega, biljanaazati, janaazada qabrigiyo jeeyaa la degdega. May weelay? Fain taku hiya janaazada haddii ata saalixatan tii suubun at, fa khayrun fahuwa khayrun waay, miidku suga kii kheer lew. Tuqadimuuna geliyaasan haa janaazada ilayhi ila alkhayri an geliyaasan. Wain taku hiya janaazada haddii ata siwaa dalika alkhayri, khayr walha ku heri atana, fa sharun fahuwa sharun waay. Talacuuna dijiyaasan hu sharkaasa can riqaabikum, gooryaalkinku dijiyaasan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may bani buraari jihaayay janaazada lanka hoob dhimado inoo idasku yaalo miilo yaalo mala ogolo. Lankan hoob dhimada isbedela kooye may la faday miili lanka taragali gabrishay yowlijey lam wal hadlayu. Fa in taku hiya janaazad haddii saalixatan eta lan halu kheer hayay ilaahay shay kiirino ilaahay shay baaran hay hoobeyi, fa khayrun fahuwa khayrun. Tuqadimuuna geliyaasan ha janaazadii ilayhi ila alkhayr. Rawdatu min riyaad aljanna buwa qabriga fayl baan sooday janna baan jeede khayra lan wedu yo jila yoogiyeyaw meelin addunya meelinku khayr badan lan wedu. Wain taku hiya janaazada haddii ata siwaa dalika alkhayr, khayr wala ku heri ata janaazada lan hun haayina markaasoy may goortin insaarnaaday, fahuwa sharun buu ahaa. Fahuwa janaazigii may miidkii may nagaday sharun anagade. Talacuuna dijiyaasan may goortin insaarnaada isku dijiyaw markaas. Talacuuna dijiyaasan hu miidkii dijiyaasan can riqaabikum, gooryaalkinku dijiyaasan. Xadiid may ku faa'iidaysadaane miidka darbatinyadiis ini la dedejiyo sunna eta luhum baaraw iyagoo degdeg oonayow macnaha oo USA dhibaatan jeysadaasoo haynisi tartiibe yalan wede dhexdhexaadee lan wedew. Tan kale may buu ahaa yacni israacaga may faa'iidooyey miidka haddiiba yacni waa kay lan obsadaane ama yacni dhambalame i walaagasoy lanku obsadaanuhu. Ama haddii yacni saas oo kale may baa habboona ini lanka landuudno horta intii laku hubsadaw dhimashihiis laku hubsadaw yacni saaso mathalan. Ama haddii walaago gadaalan dhikoo maslaxa jarto garaabadiisa deerena dadka musaliinta badadeena walaago garaabadiisa haadireena langaa soodee leray hal sugoy saasatan dhimale haddii fasaad lanku obsadaane dhatan ama yani ololadiis tariigmaa salaasan ku obsadaane. Tan kale may buu ahaan dadka akhyaarta lala saaxiba faylata haddati hodhay may lerahay fa in taku saalixatan fa khayrun waa leri talacuunahu can riqaabikum ma dharna taas kheeru kheeraan wedan yaana dedejiilay waana lanfaylu dadka ahlu kheerka lala saaxibo faa'iidadii hadiidka sugan. Dadka ahlu sharteenna fa sharun aha talacuunahu yaleri dadka ahlu sharteena yuwal ku dheeradew macnaha taasna xadiidku faa'iidaysadaan. Can Ummi Cadiyata Alansaariyati radia Allahu tacaala canha qaalad may ka golay Umu Cadiya: nuhinaa un wal noo reebay can itibaaci aljanaa'izi, janaaziyaala rahowkoodiyaa la noo reebay, walam yuczam mal adkaayni calaynaa korkaana malka adkaayni. Umu Cadiya Alansaariya min asaxaabiyaat aljaliilaati ya kumidat asxaabta waweyn ya kumid hayti. Bilaanta jaanibka bilaantay shay badana ku hadlaas meertayhin bilaante ana may lanoo reebay dadka dhimadeen oo gabraga lanweda inayna sagootin wal noo reebi laakiin xaaramuna malna ernu may walay wala bilaanto lanku reebahay nugulin naxariis badanyin qayli iyo boor iyo walaagasoy miilaha muujiyayanga la diidahay sabar migilka sabarsho magaban dulqaadka migilka magaban masiiba mun dulqaado koraan kabacdi ini meelo kaga qayliyaano awradiyo meelo ka feedanto saasa la diidahay. Maylata nuhiina un walnoo reebi badanaya jaanibka bilaanta ku hadlaas macshara nisaai can itibaaci ljanaa'isi janaaziyaale rahowkooda yeelanoo reebi walam yuczam mal adkaayna nahyigaasoy calaynaa korkaan mal adkaayna. Kolkumay hadiidku faa'iidaysadaanay bilaanta inay janaazada rahan kiraahii waayo aaye yacni saasu iniyo meelan bahano qabrag laha duugaw la bataano la bahan kiraahiyo cilada lan reebina may buaha ma awoodaan mashaahidaas oo tiirinyada iyo neyow oo kalsay ma sabr koranyo ini meelo wal dhirfa muujiyaano argagaha muujiyaano sabarlaan ha muujiyaan yala koobsadew. Nahyigana taxriima faa'iidooye walaan un weelay hoobla kera ini xaaram iyo ilaa qariino la helmaa. Hadda kolka Umu Cadiya fahamtay meertay qariinada ku fahamtay maybua ini xaaram an hayna laakiin walaagula ku roonyi taas lay umaanaa walam yuczam calaynaa korkaana maladkayneerti. Baabun fii mawqifi limaami, imaam makaana surmowshay min almayiti miidan surumaa waan baabay miidkii hooba janaasalka tukadaw lanka oo imaamka eh Dadka kale safba galaayana, lanka imaamka inta surumew, inta ku qaabile miidkan, inta ku qaabile miidkan, may ku qaabilay hooba migil eyi madashee may la aadiyey, ha orso la aadiye ama irigu iridhinga la aadiye kolkun, yani waa kay mise galbeeda la aadiyey madashay meela laku qaabile. Kolkun may la faday miidkan bedin shay mucdam shay imaamka midigdis ini mar. Kolkun madaga hoob ku qaabili bedinkii dhong manta jar macnaha. Bilaamaytina madasha bari la eediyayeen. Ahey, dhatala sintala ku qaabilayeen. Inta kolkun dhinagan lagulay jaran bedinkii bilaamayti mucdamshe imaamka midigdis an badadi. Lamadaas meelooda laku qaabile. Can Samurata bni Jundubin radia Allahu tacaala canhu qaala, Samura may ka golay, sallaytu tukudi waraa'a Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay gadaalshee tukudi, calaa imra'atin bilaamay korshee waa salaad ka tukudaanay, maatad dhimatay, fii nifaasiha dhiig umuleedeeda, dhiig umul rati macnaha dhiig umuleedeeda ka dhimatay. Haye, inta surumi maha. Faqaama nabiyu nabo qumay wasdahaa wasda almar'ahu, bilaamayta dhex bartankeediya qumay miila ku qaabiliyo sintala ku qaabile saaso. Maatat fii muddati nifaasiya geeriyooti. Sallaytu mayliyaa Samura rasuulallahi waraa'a rasuulillahi, Ilaahay rasuulshi gadaalshay ku tukudi, rasuulka imaamnin hay, calaa imra'atin bilaamayto korshee ku tukuni, imra'adaasoo maatad geeriyooti, fii nifaasiha dhiig umuliya ka geeriyooti. Faqaama nabiyu wasdahaa wa qumi. Saasoo xadiidka may ku faa'iidaysadaane salaada janaazada horta mashruuc waay, ini miidka laka tukado sunno waay. Imaamka meelo surumow bilaamay hoobeta dhata surume, nifaas lay ka dhimatiya iyo gheer lay ka dhimatiyaaba isku mid layum. Bilaamayta hadda macnaa nifaasa qabti taasoy ma faa'iidaysado, nifaas qabti lay dhata laku qaabilaw ma ew. Sidii dhomba bilaamay hoob dhimata dhata laku qaabile nifaas yacni waa kay mathalan saaso. Wain jaat shahaada bimowtiha fii nifaasiha, bilaamay haddii umul ratoona may leeray may faa'iidaysadaase fadiilo goone, shahiid waay, shahiidul aakhira u macnaa aakhire, yani adduunyo wal dhige wal kafaniye lan aadi ee lan dhige lan maamuloode, laakiin ajar shahiida helaa soob umul rato umulaasoy ka dhimato. Tan kal may buu ahaan wala dhata lanku qaabilaw astur oo dadka laku asturaw. Bilaamaytan yacni dadka laku asturaw ahaan dhata lanku qaabile. Rajulkana suunanta laku qaabile, rajulku suuna madaga laku qaabile. Xadiid kale weriyow yajar Anas binu Malik ya meeray sallaa anna Anasan sallaa tukudi calaa rajulin. Anasa may ka tukudi rajulko dhimadiya ka tukudi janaazi imaam nagdi. Faqaama Anas qumay cinda ra'si ra'sil mayiti, miidkii madasha agdisa ka toosay miila qumi. Uma sallaa tukudi haddana bilaamayto kale linsheeni calaa imra'atin. Faqaama haddana qumi bilaamaytina xiyaala wasadi sariiri, sariirtiya saaranta qaahi dhatiye qaabilshee surmeyhe sinta ku qaabili. Faqaala Alcalaa binu Ziyaad, lama ficil iskhilaafsango, migilkina madala ku qaabili, bilaamaytina dhatala ku qaabili. Lankan aragaay kolkan saxa oo taabicigan eh Anas sada weelaw aragaay. Faqaala Alcalaa binu Ziyaad meeray, haakadaa satan miya ra'ayta Rasuulallaahi aragday sala Allahu alayhi wasalam qaama qumay cala aljanaaza, janaaze korshe qumay, maqaamaka fii maqaamika makaana surunka qumi, minha min aljanaaza surunti qumi ya aragday rasuulka sadu weelay, migilkana mada ku qaabilaay, bilaamaytana sinta ku qaabilaay. Wa min arrajulina qumay maqaamaka qumi minhu min arrajulin qumtiyu, migilkana yacni rasuulka mada ku qaabilaay, bilaantana sintala ku qaabilaay, rasuulka ka aragday Anasow khaadimu nabiy beeta? Qaala Anas meeray, nacam haa, rasuulka saas weeleeri sala Allahu alayhi wasalam. Kolkan qaabkaas macnaa qaabkaas lamadaas kayfi yalan isticmaale miidka qaabilowshay janaazada miidka imaamka qaabilowshay. Baabu taxriimi tasakhudi, dhirif xaaraannimadeediyan baabay, bilficli ficil dhirif laha muujiya, walqowli qowl ficil dhirif laha ku muujiya xaaraannimadii. Can Abi Muusa Alashcari radia Allahu tacaala canhu, Cabdullaahi bni Qays radia Allahu tacaala canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam bari'a huwa rasuulka beri nagday min asaaliqati ti qayliyaasi iyo ku beri nagday, walxaaliqati tii madasha masiiba daraadiyan hidhasi, washaaqati tii dhambalaasay ambuursha tariigasi, sadiidasba rasuulku beri ku nagdiyu. Masiibi kadhiidi masiibadii daraadiya kolkum argagaha muujiya qofkii ficila argagaha ku muujiya ini raalan hayna qofkan dhimashadiis. Markaasaa yani qayliye lankii kadaa hayo lankii kadaa qayliye mis madag baa masiiba daraadiyan hiire ahay bedinbisa iska shibe, arri iska shibe, hobogdiya tuure, yani qamiiskiya tariige, diraagiya tariigaas. Ficilkaasoy may tusiyey ini ada yani qadaga Ilaahay, qadarka Ilaahay ada raalan kahayne dhirfanta Xaaram waay rantiyeeday kolkun. Ana rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalama bari'a huwa rasuulka beri nagdi min asaaliqati ti qayliyaasi. Qaala almusanifu meeray saaliqa maylerey asaaliqa allatii tiyu tarfacu sawtaha sawta allatii latiida soodse koran qaadas cinda almusiiba masiiba agdeed mada yani qayliyaasu taasuy rasuulka ku beri nagada beri ku ahaa eritaas. Walxaaliqati wa canilxaaliqati ti madisha hiirasiya ku beri nagdi. Wa cani shaaqati ti dhambalaasay karshe tariigasay dhambalaasina rasuulku beri nagdiyu sala Allahu alayhi wasalam. Can Cabdullahi bni Mascuudin radia Allahu tacala canhum can nabiy sala Allahu alayhi wasalam qaala nabiyu nawmay ka golay laysa minaa unuma noomidhaan man qof daraba garaacay alkhuduuda dhabanyaalo garaacay washaqa dhambalay aljuyuuba jeebyaalo dhambalay wadacaa huwa manka tuugay bidacwa aljaahiliyati jaahiliinta tuugmadiyo tuugay unuma noomidhaan eri. Yani laysa fii dariiqina wa fii hadina dariiqadii taana hanuunkii kaana oo faylahay maka sogon lan alla lankii markii masiibo daraadiye dhabna an dharbaaxayo jeebka tariigayo yani wadacaa dacwa aljaahiliya jaahiliinta weerdhantiye yaa weylaah yani hilaagayow yaa kadaa masiibiha ii daristiyow kadaa walaa isku guraw unama noomid eri kaasoy dariiqadaana maybwa una inuuna sabarnu lanka ma dhimanay haa Ilaahay waqti sheekooy bes mahnagadaw Ilaahay gadishay gadarshayu hortab Ilaahay usii isku lahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ini leru un Ilaahay yalande una dhom Ilaahay nagadaan galantaan walmakajan amantii la fado lana wedade sada diyaaran haato la fade maynada dhahay dharbaax is dharbaaxido kusii doron bilaaw haqaato ku reebey bilaawaga iska dhoosho dhiigga deedido haaran buutan yeede bilaawanteeda qaato dhiigga deedid dhiigga lankala deediyow shaysada xaaram unku eye ya adin dhiigga deedeed xaaram an ey waa ilaa wali takhtarnimo ee goona aho saas oo kale aho walaawyar dhiiggo lako qaadaa ama lanko dhiiggo miiraso saas oo kale goona sheego. Laakiin inaad dhiigga deedid hubunta gooyto si lanka kale xaaramanku ey ya naftatiida xaaramkiinku ati inaad dilo aad yacni saas wele. Haddii la bilaabo qaado gabal hidid ee dhaho lankii dhiig baho saaska dhimadona waaba qaatilu nafsihi reenaared walciyaadu billaah Ilaahay ba kumeen galni. Kolkan walwiin inaad samayto oo dhirif daraadiya iyo nayow sabarlaan adan samayto la diidahay. Laysa minaa unama noomidhaan man qof daraba garaacayo dharbaaxayo alkhuduuda dhabangyaalka dharbaaxaw dhabanka dharbaan isdhawo isu dhon isrugde washaqa dhambalaayo aljuyuuba jeebyaalka dhambalaw jeeb maylan kasay carabidin kasaayana yani qoorto meelo qamiiska lakugeliyow ama diracga qoorto lakugeliyow kan ay jeeban kasaayan jeebkeesadan gobadaas bilaamayti diracgi farraga siyaas hobogdiya tuuras walaagas oo kale un munoomidow. Wadacaa huwa manka tuugay bidacwal jaahiliya jaahiliinta weerinteedan weeri dacaa tuugay bidacwal jaahiliya jaahiliinta tuugmadiyo ina tuugay jaahiliinta tuugmadiyo may kumid ahaytay yaa weylaa yani argagaha muujiyaayeen yaa ka lankiisadahayow lanki yani waa kay masiibinii dhiidiyow yaa sanadaah lanki siidkaanahayow yaa kahfaah lanki godkaanahayow lanki ndumamaaniyow walaagaasa eraayan maalan walaagas oo kale la diiday tafajuc maanaa xanuunga muujihayto miidka dhimashihiisa ku xanuunsanta eedan muujihayto dharbaaxo kuna may buu ahaa ahey jeebka dharbaan lis dhawe ama yani walaa liska dhadhawe mise arri liska shibe yani karkiya la tuure walaagaas oo kale diidahayo. Xadiid may ku faa'iidaysadaane Ilaahay gadarshay oo xanuunkii dhiyo gadar Ilaahay kii dhii inaad dhirif muujada xaaram waay. Qayle iyo ammaan ammaan iyo madahiirow iyo kartariigow iyo arra iska shibow iyo xaaram waa intaas kulisho. Jaahiliinta dhagankii suubiyaayeen haddii islaamba islaamka mayb waa mabda iyo lakooy mabdagaasina laka dhagamo jaahiliinta wala suubiyaayeen xaaram waa in la suubiyo umuurtiya suubiyi jareen shareecada reebti in laku reebtoomo maanaa jaahiliinta wala suubiyaayeen may kumid ahaa yacni masiibada agdeediye baadil weerdhaa yaa weylaa yaa kahfaa walaa isaga guraayeen taasa la diidahayo. Ay yani rasuulkuna ma eray beri ku ahaa lankii saas sameeyu ma dhima leh lankankoo dhimidi ad murgooto ooyto ilantishireedii isku dareerto walma dhibaastaas ma anfiyaas maanaa Ilaahay gadishayna raalli ka ata ilantawaasku golgolli taas naxriisu quluubta mu'miniinta ayee ku kooyasti eraay raxmatun yani jacalaha Allaahu fii quluubi alcibaadi mu'miniinahu naxriisu taas ilinta golgolli walma dhibaas walaa wayar tiiranyoodi walma dhibaas. Ahi laakiin inaad qayliido qaylka darto ficilka darto lan hogonkii qadla Ilaahay raadlankahayn oo kale adanagato taas lay la diidahay maanaa.
Can Caaishata radia Allahu tacaala canha qaalad, Caaisha may ka golay, lama ishtaka nabiyu, nabiga markii xanuunsadii sala Allahu calayhi wasalam, iyo dakara may sheegana bacdu nisaa'i nabiyi, naba zawjiyaalshay bacdu may sheegana kaniisatan kaniisado yay sheegeen ra'ad aragday bacdadeeda haa kaniisad biardi lxabasha ka aragday, yuqaalu lahaa kaniisad magaashe Maariyatu leerahay. Wa kaanat Umu Salama wa Umu Xabiiba waa may haadeen atataa ini seedano ardal xabasha, xabasha arladiya seedeen. Fadakarataa sheegen min xusnihaa, Xusni lkaniisatiya sheegen, wa min tasaawiira musawaryaalo fiiha fi lkaniisa ka sugnaadiya sheegen. Farafaca nabiyu ra'sahu korweeli waqaala nabiyu naw may ka golay ulaa'ika kuwaas oo gaaladaasoy eh maybwa idaa maata haddii dhimado fiihim dhahdiyo arajulu saalixu rajul subun dhimado banow dhisaayeen calaa qabri qabri rajuli rajul qabrishay korshay ka dhisaayeen masjidanga ka dhisaayeen uma sawaruu musawaraayeen fiihi fi lmasjidi tilka suwara musawaryaalkastaasay ku musawiraayen ulaa'ika kuwaas Ilaahay kheershay aabudow nagadeen shiraaru lkhalqi khalqiga Ilaahay haan in shar badan waay cinda Allaahi tacaala Ilaahay agdiis khalqiga Ilaahay badanyiina haan in shar badan lan Ilaahay kheershay aabudi sharu lkhalqiya nagadeew. Caaisha radia Allahu tacaala canha mayletaa rasuulka markii xanuunsaday jiridii iyo zawjiyaalka rasuulka qaar ku mid eh hadda ka hor wadan gaalan baheen wal meelaha ka arageen baaliska sheegeen kaniisad mayb waa macbadu nasaaraaw nasaarta meelo ka cibaadoysadaasu bacligya meelan baheen wadan gaala mbahawshay faa'iido malee walaa saamoyeylan dadka bershay ka saamo waayan dadka bershay dhagankii gaaladiya weeldhadaayan kolkun asxaabu rasuulillaahi bata meela aswaaju nabiy meelan bahen gaar ahaan Umu Salama iyo Umu Xabiib lamaduba min aswaaji lmustafaa kumid ahaayeen sala Allahu calayhi wasalam meelaan safaren kolkun Umu Xabiiba iyo meelo jarta ti macruufa ay suwarka ku sheekoye hartashe yani Cubaydullaahi binu Jaxsh leeraay meelan safaren waaba ta'hiir ba ka samaysaday hartagiishe gaaladii wadankii ba la gobsaday waa waanaatow gaalnimo ka dhimadii tila lahayo. Umu Xabiib shireedii hanagati markii dem rasuulka weydiisadii rasuulka guursadii sala Allahu calayhi wasalam. Taariikhsheedu suwarkii kitaabee ku taariikha ku sheekoyaan. Umu Salamana rasuulka markii Madiina zoojka ka dhamadii bacdishe ya guursado doono laakiin hordhaanga intii rasuulka lamadii oban guursano iyo xabashayshe ambehen meela may ka arageena xabashadaas arladiye iyo may ka arageena yani kaniisad ha ka arageen kaniisadiya kolku meereena wadankaas markii una seeni kaniisado ha ka aragni iidan faylahayti musawara dhahdiya yaali dad oo hore indhimadeen musawaryaalsho taaliyaalsho meeliya haleen walaagasa sheegeen bes rasuulka sala Allahu calayhi wasalama arrintiyeedahaytee ku hadli jirinyi madishee korhanqaadi meerayha nimankaas may haadi jareena lan ahlu khayr iyo kumid eh hooba dhimada gabrishiya masaajidka dhisaayen lankii ahlu khayrka haay faylahay gabrishee masaajidka dhiseen markaasaa suuradii tis taalle eh iyo gabradii dhikaayan suuradii eedahaytiya markii de muddadii dheerati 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 shaydaan aan qurxiyay meerayhan lankankan ee aabuda markii demba may aabudow nagadeen suuradii aabudow nagadeen haddii mar Ilaahay kheershay aabudow nagadeenna may nagadeen shiraaru lkhalqi cinda Allaahi. Kolkan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam umudis ma inku digahaye ini qabro korshay la dhiso taasaa yacni la diidahayo may walay qabragun horta mal aabudow laakiin mar demba dhii korta ini laku yaabo dadka muddo dheerato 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 qabragan sida lan dhisi dadka bershay aabudow nagadan wala lan diidahay saaso macnaa. Lama ishtaka nabiyu markii xanuunsadee iyo dakara bacdu nisaa'i nabiy naba zawjaalshay bacda sheegeen kaniisatanga sheegeen ra'at hiya bacdad aragdayha kaniisad biardi alxabasha fii ardi alxabasha xabasha aradiya ka aragdi yuqaalu laha kaniisad magaasha Maariyatu leraw. Wa kaanat Umu Salama wa Umu Xabiiba atataa seedeen ardalxabasha tiya seedeen fadakarataa sheegeen min xusniha Xusni lkaniisatiya sheegeen wa tasaawiira waa sheegeen fiiha fii ardi alxabasha ka sugnaatay. Farafaca huwa rasuulka horweeli ra'sahu ra'sa nabiy waqaala nabiyu naw meeray ulaa'ika kuwaas idaa maata arajulu saalixu rajul suubun haddii dhimado fiihim dhahdiyo dhimad banow calaa qabri qabri rajuli rajul qabrishay ka dhisaayen masjidan masaajida ka dhisaayen uma sawaruu suurayaayen fiihi fi lmasjidi tilka taasa suureyntii aswarahu suwartii lanki rajulka saarahagaay taaladiis ii musawir shay meela dhikaayeen markii dem shaydaan qorxi ay aabudoo nagadeen haddii mar Ilaahay kheyr shay aabudeen ulaa'ika kuwaas shiraaru lkhalqi khalqiga Ilaahay aan shar badan khayru lkhalqi may buhaan Ilaahay bes ay aabudaayaan shiraaru lkhalqina may buhaan Ilaahay kheyr shay la aabudaayan oo la tuugayaan Ilaahay kheyr shay la aabudaayan la tuugayaan waay. Kolka may buu ahaa xadiidka ku faa'iidaysadaane qubuurta in la dhiso xaaram waay.
May weelay tashbiihiya ka sugan mushrikiinta lishibahaw. Haddana ini deersido marka dembe shirka deersido oo qabrigii caabudow la nagado, taasa la koobsadee. Kolka ini la dhisa xaaram waaya laleeyi ama kiraahi waay, lamada culimada iska khilaafayaan, haano kiraahi waa leeyin, haanuna xaaram waa leeyin. Ini lang musabar shay la suurayo oo taalo la dhiko, meelo la dhikona, gaar ahaan weliba dadka ahlu kheerka hada jareen suuradiyo meel la dhika xaaram waaya laleeyi. May weelay ini laka fidnaa waa la koobsadee laleeyi. Un hadda qubuurteen oob la duugo wal duuga lay meelinka badan ini la dhisa dhigi korto, laakiin musabar la dhikaayo, taalo la dhikaayo, la caabudaayo, Ilaahay ku meengalnimo jarta maanaha. Yacni dadaa eraayan masalan qubuuriyiin oo kale eraayan, qabri dadkan caabudaayan, ziyaaradiya mayn bedeleyna qabiil, yacni waa kay wal caabudahay oo kale leeyin. Taas dembiyo oo galaayan maayna lan qabri caabudahayo ma laaliley maanaha. Ay, yacni haddii la aragona, yacni ini laku reebo qofkaas umaatadaas sameeya oo saasban aaminsano qabraganba ilaahniman qabwa, kaase gaalnama nagadaas markaas oo qabraganba ad ilaahniman qabta sida Ilaahay oo kale antuugahayt oo qabriga aad caabudahayt, markaas gaalnimo nagadaas. Laakiin dadkan maybu ahaa ziyaaro lay xaaladii ku kooban inaad erto qubuuriyiin qabri caabudaayan aad erto dembi wiingo macnaha muslimiinta mushrikiinka weelahayto ana le islaam ahaan gaalu aad erahayto takfiir waay kan usige. Lan alla lankii oonayo yacni sameeyo Ilaahay gheer shay aabudow nagado may nagaday min shari khalqillaahi nagadow. Rasuulkana naseexa ahaan dadka in sheegahay, yacni waa kay wacdada ini naseexa qofka tartiib wallanka sheega, yacni binawta saasa in sheegahay. Iyo digow oo digahayo rasuulka qabraga kiida hetaa la Allah haddii aan dhimada in dhistan USA digahayo. Can Caa'ishata radia Allahu tacaala canha qaalat, Caaisha may ka golay, qaala rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay, fii maradi, maradi nabi, nabiga jiridiis may ka golay, alladii maradkaasoo lam yaqum inabiyun qumne minhu min almaradi, jiridii rasuulka halka dhimato leeyi iyo rasuulka may ka golay, lacana Allaahu, Alla lacnadeeri, alyahuuda wannasaara, yahuudi nasaar lacno Ilaahay Alla kariid, raxmad Ilaahay Alla ku dheeray. Wattakhaduu may weelad, ittakhaduu weeldhadeen qubuura anbiyaa'ihim, nabiyaalkood qabriyaalshowa masaajida ku weeldhadeen. Qaalad Caaisha may ka golay, walowlaa daalika alqool, qoolkaas kaaseen hadafan rasuulka reebin hadafan, la ubriza qabruhu qabru nabiy, naba qabrishay la muujii faday, masaajida la dhisi faday, gooni la dhisi faday. Gayra annahu shaaniye khushiya may loobsaday an yutakhada in la weelo masjidan, masaajid laku weelayo laku obsaday yarti. Caaisha radia Allahu tacaala canha qaalad Caaisha may ka golay, qaala rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay, fii maradihi, maradi nabi, nabiga jiridiis may ka golay, alladii marad oo lam yaqum inabiyun qumne minhu min almarad, jiridiis laku oobsadaayen ku qumno meeray, ruux shay kariimka laku goblooday meeray. Ahey, may ku obsaday rasuulku ini qabrishay masaajid laku weelo oo laku tukudaw agdiska laku weelo ku obsaday. Markaasaa yacni oo markii dembe qabrigii baalisoo masaajid laku weela xaaladda inis bedelo kolkon oo caabudowba la nagad taasa ku obsaday. Markaasa digahay ummadiisunku digahay meeray, lacna Allaahu, Alla lacnada, lacno may leeray albucdu min raxmat illaahi, Ilaahay raxmadiis laku dheerado leeray. Lacna Allaahu, Alla lacnada, alyahuuda, yahuud Alla lacnada, wanasaara, nasaarna Alla lacnada. May waala ittakhaduu weeldhadeen qubuura anbiyaa'ihim, nabiyaalkood qabriyaalkoodiye masaajida ku weeldhadeen. Kolka rasuulku may ummadiisunku digahay camalkaas nimankaas gaalada sameeyeen, gaalada war camal hun ay sameeyeen inay ku digto muslimiinta inay khilaafaan u baahan yihiin. Ahay muraadka rasuulka may buu ahaa yacni saasu. Walidaa culama asxaabta ogaadeen radia Allahu tacaala canhu rasuulka muraadsiay ogaadeen, fajacaluuhu weeleen fii daakhili xujrati Caisha, masaajidka ma eh Caisha gowladiye masaajidka gohnayti meela ku duugeen rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Ahay saasu masalanba oo ni mangasedna macnaha ini qabriga geliyaan mangasedna, laakiin may buu ahaa sanadii markii dembe waqtigiya wiinadi masaajidkii wiinadi, masaajidkii la wiinayo lambaahdi kan hadiiba macruuf lankiseedi kase eedan wiinyi masaajidkii inkastoo kolkun dhismadii hadda dhatalay ka dhaha jartireed masaajidkii geesku mid ah ya rasuulka duuganyi hadda, laakiin gooni lambii alaana ilaa masaajidkii waliba toos yahay gooni lambii, yacni rawlada antaa ku jarta usu kolkun gooni lambii dhismadii ka dhisanta masaajidkii kor waa la iskul wareeji labagala kuweeli labagii korshe hoostiisa ka jarta, laakiin alaana haddaba gooni la ingoonyi gooni mayl rasuulka kuduugnaay gooni Abubakar Cumar say kuduugnaayeen qolko goonee ka jaran masaajidka inta kale dhini kale laylan wiinay gees gees layn dhisanyi meeliyeede hooba meelada seeto qabragada seeta kumoodaas lay masaajidka macnaha Malaka toosa malaka tukada maalan dhinigaas, laakiin xilligii hor binaanka jari, hadda masaajidkii baa weynaday walka kordhisay. Xadiid may ku faa'iidaysadaane, yacni qubuurta in masaajid la kuweelo, la wiinayo, la dhisa kiraahi waayaa la leeyahay. Yacni qabraga masaajid, qabraga baalis ini laka tukadoona yaana kiraahiw, ama qubuurta dhatiya laka tukado kiraahi waayaa la leeyahay. Macnaha hadda lanka muslimka ataada qabraga ma aabudahayta, laakiin may la diidahaya ini hadhowti aranti wiinato lankan la wiinayow la nagdo, Ilaahay kheer shay lan aabudow lan tugow la nagdo, taaso walaa la diidahay macnaha, taasa lan isku digahayo. Haddii la alla masaajidkan qabra ka dhex jaro, salaad ansaxo isku ansaxaas, laakiin kiraahi waayo macnaha. Haddii oo kowta qabraga la dhisi, masaajidka laka dul dhisi, markaaso yani may nagdaase qabraga boo horeey ini masaajidka la dudumi. Ama haddii oonayo yani waa kay kowta masaajidka la dhisay, miidkana masaajidka la dhahgeli, reedsi oo kalse iyo meelosay ka duuganyi, markaas may nagadaas ini miidka la biyo meelka la kaduuga macnaha, labadaasa nagadaas. Haddii yani masaajidkii qaabil shay oo kale qabrigii eye, salaad ansaxo ansaxaas, laakiin kiraahi walka roonyiyo macnaha. Ahay masaajid lay haataa kheer lay haataaba, masaajid baalis qabrag baalis laka tukada kiraahi layo macnaha. Salaada laakiin hoo meelaad ka tukatid daahir hataa shuruudada walaaga la koyta ansaxo ahaan ansaxaas, laakiin baaliska tukashadiisa la diidahay. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala, Abi Hurayra may ka golay, qaala Rasuulu Llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay, man shahida aljanaazata, lan dhimadii lankin xaadiro hala jaro, xataa yusalliya ilaa ku tukudaw calayhi cala aljanaaza laku tukudaw, falahu mankaas qiiraadun hal ajara ley. Waman shahida lanki xaadira janaazad xataa tudfana ilaa laku dugaw, faqiiraadaani lahu liman man shahida lanki xaadiro aljanaazata miid dhimadi xaadir xataa yusallaa ilaa laku tukudaw calayhi cala aljanaaza, janaazadaas korshe laku tukudaw xaadiro la jara, falahu mankaas qiraadun hal ajaraan sugnaadi. Waman shahida lanki xaadiraha janaazada xaadir hataa tudfana hiya janaaza laku dugawno, falahu mankaas qiraadaani lama qiraadiyan sugnaadeen. Qiila mayleray, wamal qiraadaani, qiraadeen meelka jeed yaa Rasuul Allah? Qaala nabiyu nao may ka golay, mithlu ljabalayni, lama buurood oo kale wo, alcadiimayni wawiin. Halki qiiraad lama qiiraad maylana jeeda, lama buurood wawiin deeb eh oo kale ajarsho in. Halki qiiraadna buurto ajarsi adoo heliyo. Haddii lakeer ganacsi lakeero macnaha haddi geek may faa'iide helaase, buurto oo kale faa'iide helaas lakeer, faa'iidadaas eedan ka dadaalo fadi maalan. Kolkan shaygiya ma iya ukhrawi adduunye ma ee aakhira lakii sii doono, laakiin si dadku wal anfahman rasuulku tusaalihan qaad leh sala Allahu calayhi wasalam, qiiraadka adlankaas walaalka intii ada kutukadaas la jarti hal buurood oo kale ajarsho helaas la keri, hal buurood deheb eh ajarsho oo kale helaas. Lama qiiraada geeka yani may buliya ilaa laha kuduugaa la jarti ma batay gabrige la seeti hala duugdi hakunaga timaha lama buurood ajarsho helaaso. Lamada buur riwaayo kale cadday si dadku wal anfahma rasuulka iyada wal anfasirahay. Wa riwaayatun limuslim asgharuhumaa, lamada buurood kasaasana weri makasaanu dadku markaas laadalo reer Madiinu, Madiine baaliye wa Jabal Uxud ka yaali. Kolkankaasa tusaalahan qaadi jabal eedan wiino, jabalun min jibaali ljanna leeraayo eedan wiino saasew. Asgharuhumaa asgharuljabalayni, lamada buurood kan ka yaraan badan. Isin reer Madiin mihidin ahaa Jabal Uxud makasaasan ahaa, mithlu jabali Uxudin weri, Jabala Uxud oo kale kankiyar kankuwiin kankiyaru. Ama kankuwiin oo lankaas ajar helaw waa kusii wiinyiba macnaha. Dadkii muslimiintiya Ilaahay naxariistiis subxaanahu wa tacaala addoominshay naxariisaaw yee dadkii oo muslimiintiya laha galgaaliyahay walaalkii muslimkan ee ka tukadaa walilay adduunye ku faarugahay, daarul camala ku tabahay, daartiisa aakhire ee kasbadii wal iskasbadiya ambaahay safara injeed isina sugootiya ajarna helaasana, buurto helaasana, lama buurado helaasana, qofkii alla ka karaamayahay lan shafaa ahay du'aadaas yoon du'aayahayan hadhowtii sabab annaga tola argay raxmad Ilaahay inin lanka ka hela. Xadiid may ku faa'iidaysadaane fadlo wiin ini leta lanfududaysadaana janaazada ku tukashadiyo. Masaajidka Allah geli isugu tukoy ajar badan hal buurooda shan daqiiq dhatee ka helaas sagootiday ilaa laku duugaa la heli lajarti maha ajar badan lama buurood ajar soo helaasa lilay. Lanka musallaga eh lanka mushayicaga eh an xasale thawaaban xasale oo Ilaahay lay gadarshay ogiyu.
Oo lankaa sagooti ama kutukadiyo salaada miidka lakutukadow lijanaazada ixsaan waay oo miidkasa ixsaan lan sameeyahay musallagana dangaanka jarta lankaas dhimidii walaalkaa horta raxmad Ilaahay ka hele intan dad hoob Ilaahay tuugan ini laka dhaafo dhigi korto dadkiina walka galgaaliyahay Ilaahay tuugaa la bahaa sagootiyaa laleeyahay lankan yacni waa kay oo tukadii isuuna faa'iidinka jartay isuuna halbuurood lama buurood ajarsho helaahay. Ilaahay may fadlilahay miidka fadlilahay dadkii shufacada haayeen ajara la san siiyey sagootiyaa laleeyay macna faa'iideedan wiin kolkun ilaa laku sagootiyaw miidka soy lalajar faa'iidadeedan wiin. Kitaabu zakaati, hada kitaabu zakaati, zakiyan kitaabayn. Zaka may leeray lugatan annamaau ziyaadu watadhiiru dahirow. Sharciyanna may lankasay zaka xaqun waajibun fii maalin khaasin, xaq waajibay maal goone ku waajibi. Maalka gooniga may kumid eh nicmooleytiya kumid eh irinkii loodigeeli oo kale zaka ku waajibaas. May kale zaka ku waajibaas aradan waliya ku bahaw oo misgeedii geleyti digirtii bariiskii wali lamid eh waliba aradan ha ku bahaw oo quudna eh quud eh oo la quudaysadaw wal oo faaki faaki qudaar qudaar iyo walaa asmal fada. May kale beesa ku waajibaas zaka ku waajibaas nagdeen beesadan la isticmaalahay daheebka eh fidlada eh iyo wali lamid eh oo beesa eh dollar eh bees Soomaaliya la isticmaalahay yoona zaka ku waajibaas. May kale zaka ku waajibaase ganacsiga oo la ganacsadaw oo heelo laylaka ganacsadiyaa dhul laylaka ganacsadiyaa. Yacni waa kay maalan ganacsiga ma ee macnaha inay dukaan layla camirado yo lay ganacsi ma eh dhula ka ganacsada haytee booso sakin yaalaan beesi la fadhiyaan sanad kasta zaki la koofade. Yani saas waay wali faa'iidee kori ii wali oonayo lafaagaha ada saas dukaankan sun hoob ad camirta wali faa'iidee kori ii wali lafee kulli wali iska zakaaye taasu maalan lafaagilay zakaaye ma ee wali faa'iidee ama ku helaas ad letana yoona zakada ka jaran lay yoona ganacsigii zakada ku waajibaas. Zakada may kumid ataa ruknun min arkaani alislaami, islaamka tiirishay tiir kumid ewo yani wa iitaa izakaati yow zakada gudashadii ewo. Yani kitaabka Ilaahay ka sugnaatay zakada inay waajibata sunnada rasuulka nin aday rasuulka nin aday sala Allahu alayhi wasalam aimada ka ijmaaceen qiyaaska saxiigeena saasa sheenay qofkan walaalka eh muslimka eh hantada le Ilaahay kiisay walaa wayara dhiiba sanadkiiba walaalka muslim eh haddana siyaas kaalmuu nin iska targalay lankan walaalka eh oo faqiirka usuuna hantadan oo sanad kasta wala ku siyaw mayn aragay hanti usu wal ku leeyay oo kale hadhowtii bulshadii dhon amni dhiyaas isdhacmale wal is aaminay wal is jeeladay saasa lanka targal bulshada inay isla noolato gaalada dhahdiyo ma dhiyaas gaalada maybua lankan usley shilay noolade bis ahay lan kale la noolado malay laakiin muslimiinta inay mucaawano sameeyaan sadaqa sunna dhiibaan iskaalmayaan waajibkaas ay dhiibaan saasa lanka targalay isjeeladaan macna. Can Cabdullaahi bni Cabbaasin radia Allahu tacala canhuma qaala Ibnu Cabaas may ka golay qaala Rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay rasuulshay may ka golay liMucaad ibni Jabalin Mucaad binu Jabal man eray xiina waqtigii bacatha nabiyu diraayu Mucaad ila Alyaman diraay innaka ad Mucaadow sata'tii seedase goomangan seedas qoomkaasoo ahla kitaabin faidaa ji'ta adin seetum qoomkaas fadcuun weer hum alqowma ilaa an yashhaduu ilaa yo ku qiraaya weer an laa ilaaha ilaa kalan jan ila Allahu ilaahay ma wa anna Muxammadan nabagin lama hadbadiina rasuulullaahi ilaahay ideegshay ku qiraayaan. Fain hum adaacuu fain adaacuu haddii adiyaan hum yo adaacuu adiyaan lidalika tawxiidi kin adiyaan faakbir in sheeguhum qoomkiin sheeg ana Allaha tacaala Ilaahay qad farada ini waajib weelay calayhim korkoodii khamsa salawaati shan salaadood ini ka waajib weeli fii kulli yowmin wa leylatin ka waajib weeli in sheegu. Fain hum adaacuu fain adaacuu haddii adiyaan hum yo adaacuu adiyaan laka bidalika almafruudi kan la farad weelay salaadee shantaase kin ogolaadaan haddana faakbir in sheeg hum alqowma ana Allaha tacaala Ilaahay qad farada ini waajib weelay calayhim korsho sadaqatan ka farad weeli sadaqadaasoo tuukhadu hiya sadaqada la qaado min aghniyaa'ihim taajiriintooda la qaado faturaddu hiya sadaqada la radiyaw calaa fuqaraa'ihim fuqaraa'i muhaajiriin muslimiin muslimiin faqiirintooda la radiyaw. Fain hum adaacuu fain adaacuu haddii adiyaan hum yo adaacuu laka kin adiyaan bidalika almafruudi zakadii kin ogolaadaan markaasoy ndulmiido neefkii ibiire neefkii nkakulusheeng erto fa iyaaka maykin ku digay wa karaa'ima amwaalihim maalyaalkooda ugu wanaagsan inaad qaada iyo kin ku digay kuwa dhexdhexaad ee qaado. Wattaqi isku jar dad ndulmiidoy dacwatalmadluumi lan la dulmi habaarshay dhulkama dhiyaayo lan muslum en dulmiidoy doadis habaarshay isku jar may waali fa innahu shaaniye laysa baynaha bayna dacwati almadluumi lan la dulmi habaarshay wa bayna Allahi Ilaahay dhatiyo mahaane xijaaban mahaane ti toosee do'adis lan aqbalayo isku jaru kolku.
Xadiid mayba Cabdullaahi bnu Cabbaas may leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lankan leeraw Mucaad binu Jabal yamayn eray. Rasuulka saxaabtii sala Allahu calayhi wasalam yacni intir koobnaayeen, yacni kuwarqabi lamba meeli ka faylayeen edeegsadaay. Kolku Mucaad binu Jabal may haye, may leeray faqiihu hadihi lumma, ummaduntan ee caalimshe ahay, lan fiqida iyo axkaamta eedanka dheerahay, radia Allahu tacaala canhu. Daaciyan ahay, dacwada fidiyawsha kafayl, mucalliman ahay, qaadiyan ahay. Kolkan sifatu dacwa rasuulka in sheegahay. Markaasaa kolkan waa saxaabto markii cilmi rasuulka ku baradaan, ilaan rasuulkii shakhsi bes ehu dacwadii fidi waawdis wala samey, laakiin may lambaahanya dad kale yoon dacwadii fidiyaan. Asxaabtii kolku Madiino rogeen oo jaamacaddii rasuulku baheen oo ku cilmi baradeen, meeloo landa diraay: hibilow adiina intanba dacwada fidi, adiina Shaamanba dacwada fidi, adiina saleraay. Inkastoo rasuulka zamiin sheeyey meel badan lan furunay, markaas Xijaazay ka koobanayti, laakiin markii dambe Cumar say zamiinshay la deeriyaa, Shaam iyo Ciraaq iyo meel kasta furdow la galay. Asxaabtareed meela an baheenna Madiinadiiyo degaayeen iyo Makadiiyo degaayeen oo ajarshe salaadibo intaas la helaw may ku dooradeen inay dacwo fidiyaan. Anas bin Maalik khaadimu nabiy inta ka dhimadi, Basri ka dhimadi, Ciraaq, reer Ciraaqna ma hayn, meela dacwo ka fidiyahay. Saxaabi kasta hoob ad fiiri taariikh may bua lamba inta ka dhigdi Turkiya ka dhimadi, lanka ley macnaha Abu Ayub Alansaari, Turkiya gabrishay ka duuganyi. Asxaabti bahena dacwadii fidiyaayaan, diinti fidiyaayaan, Eeshiyaan dhahgaleena ilaa yani Yurub dhahgaleeno, meelo dacwada ka fidi ilaa yani meelosay Ruush iyo meelosay seedeena, Siina iyo meelosay dacwo ka fidiyaayaan. Kolkan dacwada may weelay fidiyowsha faa'iidadaas leto. Mucaad binu Jabal kolkan rasuulka indirdaarami Yamanga andiri. Markii indirdaaramaay meera: yaa Mucaad, may weelase sida qaabkoo lan wedow dacwadu tartiib tartiiba lan baahanyiyo. Qooma an seeda seeri ahlu kitaab eh hoo hordhaanba wal an bilaawnayno, ahlu diin haayeno, nasaare Yamanta Carabta degaayeen. Markoo may gumaysadaasay Carabta nimankan ahlu kitaabka gumaysadaayeen. Markoo Romaaniyiinga gumaysadaayeen, Romaanti diintiyo qaadadaayeen. Markoo may gumaysadaasay Majuusa gumaysadaasi, diinti Majuustiya qaadadeen, saasahayeen. Kolkan xilliginka damboyti igoo to yani Injiil haysadaan Yamanta Carabta ee Carabtan oo Maka iyo Madiine dhiniyaalshe degaayeen, rasuulka markii la biyaay sanama caabudaayeen. Laakiin nimankaas Yaman iyo meelo degaayeen ahlu kitaab ahayn, diintii Nabi Ciise haysadeen. Kolka rasuulka meeray ma inseedase goom ahlu kitaab inseedas, fa idaa ji'tahum, haddii aad inseet markan horeyta, in weer tawxiidka qirowsha inka weeru. Ilaan may walba walaala ku maraysiiye tawxiidka horta islaamka, xarada islaamka galeen ilaayo ku qiraayaan inka weer an laa ilaaha ilaa kalan jan ila Allahu ilaahima wa anna Muxammadanna rasuulullah, ilaahay rasuulshay ku qiraayaan. Tawxiidka inta ku qiraa in weeru. Haye, taas kin ogolaadeen ahaa. Fa in hum adaacuu, fa intaas may leedahay adaatu shard laa tadkhulu ila cala aljumlati alficliya. Kolkan adaacuu tasamarko lahgadire taase giyaalame to kale inta ka jarto. Fa in adaacuu, haddii adiyaan, hum yo damiirkii adaacuuti haay damiir fasl ahaan lankuwele, adaacuu adiyaan may lama took langlag bay yahay. Maanaa intaasa ficil la hariiri oo adaacu oo fasilow ficilkan binaanka yaala. Fa in adaacuu, haddii adiyaan, hum yo adaacuu adiyaano, laka ad bidaalika tawxiidi kin adiyaan, horta tawxiidki qaadeen ahaa, tartiib tartiibu dacwada lanfidiyay. Fakhbir in sheeg hum yo ana Allaha tacaala ilaahay qad farada ini waajib weelay calayhim korsho khamsa salawaatin, shan salaad ka fard weeli, fii kulli yowmin wa leylahu, 24 saac dhacdiyo shan salaad ka fard weeli. Tawxiidkii qaadeen salaadya kiijin kabacd ma fa in hum fa idaa adaacuu, haddii adiyaan, hum yo adaacuu adiyaan laka ad bidaalika almafruudi kin adiyan shanta salaad tukadow nagadaan, fa akhbir haddan in sheeg hum yo in sheeg ana Allaha tacaala ilaahay qad farada ilahay ini waajib weelay calayhim korsho sadaqatan ka farad weel, sadaqadaasoo tuukhadu hiya sadaqa la gaadaw min aghniyaa'ihim taajiriintooda laku gaadaw, faturaddu hiya sadaqada la radiyaw calaa fuqaraa'ihim fuqaraa'i muslimiin. Damiirkinga kolkun culmada iska haysadaan. Sadaqadaasoo tuukhadu la gaadaw min aghniyaa'ihim aghniyaa'i ahlilbeled, ahlu beledkan taajiriintiis laku gaadaw, faturaddu hiya sadaqadii la radiyaw meelka linjeeyaan haddana calaa fuqaraa'ihim fuqaraa'i ahlilbeled layo. Ahlu beledka faqiirin maroogan ahaa meel kale lang xawilay, qaraabaday Bokool meelo jiraan, Gedi jiraan, meedan xawilay mal eraali leey meelintan ee maga faqaari amal kuwaysinyi, maskiin amal kuwaysinyi intaq siyaas guuriyow oo naglu zakaad eh inta laku guuri gobolka lanku guuri xaaraam waayo mabinaaw ilaa haddii lang madax iya Zakadii aruuriyaayo hadhowtiina dadkii haka laabaw saasan qaado goonishe, laakiin ada inaad dhiibto xawilo haan hakingalay zako ha qaado adeerto meel kala jar qaraabadiina magaaladiin roogna mabinaa waa laleey maana hoob weeloona ma ansaxaas walkii leylay. Fa in hum adaacuu haddii adiyan lakaada king adiyan bidaalika almafruudi kana fardweelay kaasa king adiyan, fa iyaaka maykin gudigay wa karaa'ima amwaalihim maalyaalkooda kan kariimka eho fayla kariimatin karaa'im laka jami haan kariimka eho fafayla inaad ku qaad neefkii bi ibere neefkii kadaa ert dacwada dadkaada zakada ku qaadaas inaad dhibto mala gol. Mislankan neefa ku waajibi neefkii xilligan oo kalsay waa ha haasha nagadi walma gooyaw ana beeslay fade kii maana ana beeslay fade beeslay ko qaade beeslanka inta ku sheenays neef ba ku waajibe ilaahay wali ku waajibi ku qaad an dulmiidoy hooba dulmiido beesa sheen erta lama neef sid neef ha gaday neefkii oo gadirshiya saas ka siiyay dhibaati nagadaas maana neefkun irinkun hoob haash nagadi zako hoob dhiibow to haasha layli ku dhiibay maana ama wal kale us zaa'id ma gab laakiin irinkiisay hooba faylayin sidan badanyi faylayin to oo liidata ka jarta tan liidata la ku qaaday maleeraw laakiin hoob irinkiisu dhon isa jirinyi isla wala to fiya inta ku sheena tan jirin la adin qaadas hoob irinkiisu dhon haashis leey inta ku sheena tokolos taas lay to ku qaadas adin beeslay fada'i meero korto maana mis sanadkan kan ay marmar may luwele sanadkan sida managnay wala haash managnay ha boono malsiyaw dadki sanadka dambe lan kooye maana lama neef la koofay sanadkii hor waat boonidii qabtay ma qabtay sheen hadhiib lama hadhiiba ley sanadkii hor maylan ku yari walaa waa haashaayeen kolkan taas inima ee yani danaysa meelo meel diinal fiiriya maana lankan sanadkan wali kuwaajibi ku qaad an dulmiidoy neefki inka faylan qaadoy wattaqi isku jar dacwata almadluumi lan la dulmi habaarshay isku jar may wali fa innahu shaaniya laysa baynaha bayna dacwati almadluumi mahan wa bayna allah ilaahay dhaadiyo xijaabun xijaab mahan lankaas du'aadiis wal aqbalay taasu macnaha lanka dacwada ini la fidiyo magaalooyinka lambaho lankii walbarad sheekh shay ku dambooyo sheekh meelangadamo dadkii hor saaseen isku dambooyeen lanka talmiidka ay sheekh shay isku warqabeen lankii walbarada wal fasaxee inta dacwo ka fiday kadaa le raay rasuulka dhamayshay asxaabu rasuulillaahi saas lehaay taabiciinta saas lehaay macnaha wal isku warqabay dad isku warqabo mucallim shay sheekh shay isku warqabaano lankii wal fahm meelan diraayo saasay ahayn dacwada fidiyaayo idin qaadaw markiis kooyaw markiis bahaw idin qaadaw isku warqabaan ahaayeen maylare gooman seedas ahlu kitaaban kooyas taanyadee tawdi'u macna wasaayida lan dirdaarmaay dadka markii dacwada la fidiyaw isku mid ma ew la mayladay dadka lama mansilsha ini la dejiyo ko walba man bilaaw ko walan bilaaw ma kan wala bilaaw sida goone lana dhagame kan walba nin bilaawnaynen sida goone lana dhagame sida mushrikiin salaam aabudaayan hadalkii la kala hadlaayo kan ahlu kitaab malka la hadlaaw walan bilaaw tartiiba lan sheegay xujadan diyaarsoy cilmiga diyaarsato daawad markeeda fidaas xujo wadato cilmi wadato la faday macna waana sii oo bashiruu walaa tunafiruu eraay dadkan bishaaraya an cari riiden amburiiden yacni saasoo macnaha dacwada markii la fidiyaw tacallum walna barato walna sii barto lan baahanyi ilaahay dartiis lan isku yeeloon arang eedan wiingo lan safaro dacwada la fidiyo yacni la dareero dacwada la fidiyo kolkan qaabka zeg oo lan gudbiyawna yani dacwada tartiib ini haato lan baahanyi kowta tawxiid lan koob haysanaan tawxiidka lan sheegay laakiin lankii tawxiid shay ashhadu an laa ilaha tawxiidka may ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullah bes intaasu tawxiidka macnaha wal kale adashasha tafsiiliday oo gadaal laha dersiyey kana sallere kana sallere kana taas muslimiinta laka shal saar la fadahay macnaha unuleyn islaam may hankal gaalo wala la shal biyo la fadahay laakiin tawxiidka saxga eh kan macnaha anta ka yaala haddii kiin gilaan an yashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullahi kiin gilaan maha bes harada islaam faidaa qaaluu laa ilaaha ila allah casamuu minii dimaam wa amwaalahum ilaa bixaqi lislaami saasalan wede macnaha dacwadiis saasalan fidiyo tartiib tartiibana lan fidiye zakadana haddii baabu zakaada roogne zakada faqiirinta laku gaaday taajiriinta laku gaade faqiirinta la siiye. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu qaala Abu Saciid may ka golay qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay may ka golay laysa fiima duuna khamsi dow awaaqin shan awaaq wali kuduun ee dhahdiyo mahaane sadaqatun sadaqa mahaano walaa fiimaa duuna khamsi dowdin shan halaad wali kuyar dhahdiyona mahaane sadaqatun mahaan walaa fiimaa duuna khamsati awsuqin shan gurb wali kuyar dhahdiyona mahaane sadaqatun sadaqa mahaan.
Miilin may leeray, yacni sadaqada zakada markii la dhiibaw nisaaba leta, nisaabu zakaad waa leeraa jiraan oo lanka hantidiis intii muddadaas deert oo muddadaas wal ku yarin wallan ku fadaan. Laysa fiima duuna khamsi awaaqin, shan awaaq wali ku yar dhahdiyo mahaana sadaqatun zakaatun zaka mahaana rasuul sala Allahu alayhi wasalam. Shan awaaq meeyu halkii awaaq may la sheegay walweelhan eho oo yacni 40 dirham la ekaadaw. Wal awqiyatu wa awaaqin, awqiyatin mufrad ee la jamciy awaaq laka jamciyo. Wal awqiyatu tucaadilu may la ekaadasay 40 dirhaman, 40 dirhamu. Shan meelood min 40 ee kolkunka larbi, shan meelood min 40 ee 40 iyo 40 80, 40 iyo 40 80, 80, 80, 160, 40-ka dar 200 dirham waa. Kolkun 200 wali ku yar zaka ma ku waajibaa soo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Xilligii hore beesatiidan balak mithaali jiray 200 dirham aadi bahayti, beesadan qiimi lahayti. Kumiya la ku bilaaway taana lakijiyaay, yani shilinga leeraay, nisa leeraay, wala widaay shanga haytay. Wal hasla behay meelinka sarayti meelinka damboyti haliin kole ilahay sadada. Kun ngal roog macnaha qiimo male beesadii. Beesadii qiimo dhiidi. Laakiin xilligii hore beesada qiimo lahayti yalib waa 200 dirham aadi beesatiidan 200 dirham aa laku dhiibi jiray. 200 dirham lanki qaba beesi ku dhiibi jiray. Hadda beesadii laciifti ad ilaa ad mugo hadda mugo 10 milyan iyo 5 milyan hooba qalqabta wala isku bilaaw kolko. Qiimadii hadda dhiiday beesa qiimo ma leh. Laakiin yacni 5 dirham oo kale maanaa filla ahaan u tan hadda. Fillada may leeray 200 dirham hooba deerta zaki ku waajibaas. May kale rasuulka eray sala Allahu alayhi wasalam walaata maanaa laysati boos eeyaan. Walaysa fiima duuna khamsi dawdin, shan halaad walay ku yar dhahdiyona mahaane sadaqa mahaan. Adagii may haysatay afarto halaada haysatay. Haana sase dadkan dadaajiyaasi. Afartii laykin roogan maha walmakii waajibo. Afartii halaad dhaleenna bil caanraf oo kale dhaleen. Caanraf bilzaka zakadii hal dhiibo laleey caanrafiisna dhaleen. Bilzaka hoob la deeri hatta shanto kiin bilaawdeen. Hatta lay ma ahaa doo ku dhon may hawedi afarni ma wadnay haa. Hal sin ama shan adoo qabta ma hal sin kii deeren maya. Hatta lay shan managanay haa caanraflay ahi shan lii managanay haa. Sanadkan walmalku gado. Markii ada oo shantaas qabta 12 bilood ha wareegdo markaasa neefku eringa koo gaday. Walaa fiima duuna khamsati awsuqin, shan gurb walay ku yar dhahdiyona mahaana sadaqatun zakaatun zaka mahaano. Gurbigoo kiin bahi, lama gurbi kiin bahi, sadi gurbi kiin bati zaka makii waajibaas. Shan gurbi la faday oo dhaay eh welib, shan gurb oo dhaay eh misge eh haddii ad helo markaasoy zaka kii waajibaas. Haddii dhaay in hayne misgeedii oo kale sidii etalay sabuulsha la keediyaayo bakaartii godki la kiridawna markaas 10 gurbo gurbigoo dhiibas. 20 gurbo lama gurbi dhiibas, 30 gurbo sadi gurbi dhiibas, saasaan widaas maanaa. Haddii may ku faa'iidaysadaane asnaafta ansibada nasiibyaalka zakada ku waajibaasa inay xadaysanyin yow yaa xadiidka tusiye. Ahay lankiiba maalshayba oo ndiiran hadiyeede ndiiran zaka ma ku waajibaas. Lankii maalshay sohontaas diirawna zaka ku waajibaasa lilay macnaa. Baabu miqdaari zakaati naqdayni, lamadii nuguudod zakadooda qadarshoon baabayu. Ahay lamada nuguudod dahab i fidla walili ku dhiiba fadiyo. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala, Abi Hurayra may ka golay: laysa cala almuslimi, lang muslime korshay mahana, fii cabdihi odoonshay mahana, walaa fii farasihi farashay sadaqatun zakaatun zaka mahana waa. Laysa cala almuslim, lang muslime korshay mahana, fii cabdihi, fii cabiidihi alare. May lare mufradun mudaafun limacrifa fayacumu. Mufrad haddii macrifa lang ilaa fi caamu. Fii cabdihi, fii cabiidihi odoominshay. 100 odoomadooda qabta odoonka ku dhiib malkeeraw. Walaa fii farasihi walaa fii afraasihi, farasyaalshay dhahdiyona sadaqatun zakaatu maan. 100 farasooda qabta faraskoo ku dhiib malkeeraa laleey. Laakiin si haddii lan fiiri, haddii adiiba mushtar eta wala ka ganacsadahay tooba odooman lay beeyin ama farasyaalo layba ka ganacsadahay, markaasay beesadii qiimadii roogda qiimadaas cushurshe cushurkaas rubacshe la kogaade dhula ka ganacsadahay oo kale. Laakiin hoo ganacsan hayne odooman lay dhagadahayd, 100 odoon qabta, 100 faras qabta, farasko dhiib odoonka dhiib malkeeraw, sadaqa mahan lamadaas. Walaysa wa fii lafdin laa ilaa zakaata alfitri, afurkii zakadiis maahin. Binisbati fi raqiiqi, odoonkii haddii lan fiiri, haddii odoon ada qabta, Oddoonkaas muslim eyi oo soon la dhammaado, fidhir zaka fidhir la deero, afur la deero, markaas haa afartii soodood ku dhiibas oddoonka. Laakiin wal maal ehoo 10 oddoon oddoonko laku dhiibee 100 oddoon oddoon leeraw ma jirto. Walaa wa fii lafdin ilaa zakaata alfitri, afurkii zakadiis ma binisbati fi raqiiq. Oddoon haddii lan fiiriyo, oddoonka oo khidmo adan diyaarsatay, firiska oo ada khidmo leedan diyaarsatay, korowle diyaarsatay, zaka ma kuwaajibaasul kari oob ganacsan hayn. Laakiin oddoomankan ada qabto 100 oddoon hoo eyin, kulisho muslim eyin, dagarsoonsho kii waajibaayan mana dagarsoonsho kii waajibaayan. Wali lan diyaarsado oo ad isticmaal an diyaarsato oo zaka ma kuwaajibo. Mathalan awlaadi oo kale loorko bariise, loor sokor ee walaagasan dhikati, hanas oo kale xisaabtamka daraa zaka makii waajibaas oo muddadaba lan deernu. Laakiin muddadii haddii la deeray, bil zaka dhiibasay mismee Ramadaan ada dhiibasay, Ramadaankii la kooyo haddana idibiilan ku qaadame adoon xisaabne wali koogohi beeseen ogaana walma ku bii korto. Mar Ramadaan la deero zaka la deer xisaabta intii lan deerneba bili ada zakada dhiiblata biliki higdi walaaga xisaabto la faday. Markii xisaabato wali likii lay ogaad lay maalku ka tasarufto. Laakiin bili zakanal wal roog hantadin idiina biilshay ku aamahayta walna makin xisaaban. Markaas muslimiintii maalkii show xaq showgii meel ka dhaajara wal ku aamahay xaarama nagadaas macnaha isku xisaab xisaabta meel ka goray wali koogoh markii ogaad haa ka tasarruf markaas. Laakiin inti lan deerna hatasay oo kale ta biliba zaka lan deer wali fadaas haddii fadaas guri ka dhisay wali fadaas ka gaday ada isku le maana. Laakiin haddii bil zaka tumilan bilood ha wareegd walaagina hisaabna haddana aamahayto guryaal ku dhisadahayto walweelahay xaarama galaas markaas. Xisaabta isku biido biyalan baahanya hataa biilka ku dhiibas xisaabta goonan biid. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال rasuulku may ka goolay: alcajmaa'u tano aflaawada eh jubbaarun hadirun hadir waay. Walbi'ru eelkana jubbaarun hadirun. Walmacdinu godgalangna jubbaarun hadirun hadir waay. Wa fi rikaaziya ka sugnaadi alkhumusu khumusya ka sugnaadi. Aljubbaaru may leeray fasir alhadiru bilaash waay alladii hadirkaasoo laa shay'a fiihi dhahdiis walban hayn. Alhadiru tiya adkaati haddana wal sii fasri alladii laa shaya fiihi bilaash au macna lankan bilaashu dhiig shay leeraw. Walcajmaa'u tano aflaawada may lana jeede addaabbatu daaba albahiimu aflaawe lana jeedan hadlaanu. Abi Hurayra rasuulka meerayliya sala allahu calayhi wasalam: alcajmaa'u tano aflaawada eh jubbaarun hadirun hadir waay. Irinka loodigaali oo kale aflaawog ee maanaa ma hadlaayaan walay sameeyaan hadir waay. Dameerkan hoob adla jarto ad hingaansheed hayt, gorbun hoob adla jarto hingaansheed hayt, wali halaay adila koo gusaday. Laakiin gorbagi shiraysa duurka subdaara wala halaay wala kabudbutaami gorbi dili wala weeli hadiru taas ahay saasu. Neefkan duurkan isku socdahayo yacni irin arbeedkan oo kale say suuqii hadhaha galaayan loorka mada galadaayan isku aamaya wala isku dugada hadir lay maahin hayin gud maleeraw lanshay hadir waayo. Laakiin inay ilaalido lan baahanyi aa wali dad dhibaw macnaha. Beertanga neefkan gali loogeeya samaanga la roog beertiya neefkii galay hadaagi oo kale ama langla jarmaya hadir layu macnaha. Laakiin gee may la faday beero dadka la ini dhagaalaysadan reeb waardaysadan. Laakiin hamiin haddii mooradii neefkii ku boodo ad mis mooran geliine saas beer ha kudumi adii lamaanaas markaas hamiin beer mal waardiy adii helaga waarsatid la fade. Laakiin maalintii oo kale hadiru saaso. Walbi'ru eelkii jubbaarun hadirun eela qodati idaaka qodati langasiyan dare eelkii dhimadi adi eelka dhimadi gud malka eraayo hadir waayo. Walmacdinu godgalan jubbaarun hadir waayo. Godgalanga miilaa deheb i fidlaha kulbahaasi langa meelkinka shaqeeyay walaagi hakudumeen hadir layo adilkinka shaqeeyay dhiib mal eraw hadir layo mana. Langa bakaarkin godaay boolaakin godaay meeliha kudunti hadir layo mana. Langa gurikin dhisaay wala sameeyay meeliha kudhii siyanagdi hadir layo adi yani man sabab nagne usu yani walaayo. Wa fi rikaazi duukufaareedki fii shay ka sugnaadi meelo zakada baabkan in waafaqa intu alkhumus. Rikaas may leedahay dafiinu ljaahiliya gaaladii hore wali oo beese eh beese dhulka ku duugi jireen deeb eh ama fidle eh. Beesadii hoob la goday gobolaha silan godaa yaraa kulubati deeb baa kula foofti deebkii hoob sanfiidii beesuu taariikha ka qoranta taariikh oo qabla alislaamiyu islaamka hortiisa kiyaal bes anta gaalo lahayn lay maaha shan meelood meeloo ku dhiiban zake hatta dhiibas waan shan meelood meeloo dhiibas. Wafi rikaazi alkhumusu saasu. Aljubaaru jubaar may leedahay alhadiru bilaasha leedahay alladii hadir oo laa shaya fiihi fi ladii ladiga fii shay shayin haanay walban waajibaan.
Walcajmaau may lere adaabatu lere albahiimu aflaawe ee lere. Haddii may ku faa'iidaysadaane bahiimada waliya samayta inay lamaadan haddii saaxiib shay ka tasarufayne in la jarnu misamiin indirneeb gee wali halayta mala lamaanaa laleey lan aragaas maana irin arbewla halaaye galaas aane oo deedi inta oo weeli in gud yaleey managadaas maanaa. Laakiin walaagan xaywaangu inaad ilaalidoon walan baahanyi dadkan ka dirneen ka dhibna walan baahanyi maanaa. Haddii hamiinkii erinkii dirto loodii dirto beeragi saas ka daagan adii lamaanaas markaas, laakiin maalan lanka beertile ini beertis ilaalsado hela wala dhiyay daaga lahan dhiye waliyo sameeyan mala lamaanaa lii. Gorbon gorbon haddii duurka isku gobsadaano isdilan lamaan ma ew waxyaalili su'aalaa kumid gorbon haddii gorbon dil sidaa liley macnaa ahay lama haddii lang la jarnu. Ama haddii qofkan la jara wali ficil ee sameey baawurkan haddii aad wadaas wali halaa adi sameeyas, gaarigan haddii aad wadaahid wali halaa adi sameeyas, daameerkan haddii aad wadaahid wali halaa, laakiin dameer shilaysa dareere wala halaa hadir waaya liley macnaa. Duukufaaradkaasoyna may bua rikaasa lere dafiinul jaahiliya haddii la helo oo taariikh oo qabla alislaam ee bakayaala walka tasarufee iskugaadaas adi isku le shan meelood meeloo dhiibase taasa la weela liley. Wallahu aclam bisawaab.